Walaaladeeda ah oo sidoo kaleeto rabo inay awlaad dhalaan, Ilaahay maaragtay awlaad baari ha idin siiyo. Waa idin soo duceynaya aniga markastaba, wallaahi bilaa waana dareemaysa iila farxoosiin, waa ujeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan, waa walaashiina Amaal Baqar oo idinleh meel kastoo joogtaanba cafiya caafimaad ku noolaada. Saa thumbnail kasoo aragteen bacaa, waxaan ka hadli rabaa videoyaashii oo videogii ugu dambeeyey commentigiisa. Videogii ugu dambeeyey commentigiisa 600 plus uu ahaa. Commentiga laga soo bixiyey ay ahaayeen kulli kaaliskaana, qof ii duceeyo, qof hambal ii dhaho, qof ii dhaho qarso, qof ii dhaho yaa kaale iska arag, ma fahanteen? Marka maasha Allah, aada idin jeclahay dhammaantiin, anoon idinkala reebinba. Wallahi bilaah lama soo koobi karo. Dhowr comment oo tirada ka badan screenshot le dhac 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 ugu haayay inta telefonkan uu buuxaa. Telefonkan waxaa iskale gabar abaaye ah oo dabaqiiga hooseeya degan. Xaajigay shaqoo jiraa, ilama joogo. Soo marka anaa iska jeclaysta inaan videogan sameeyo, aniga keligay inaan idin soo fadhiisto, idinla hadlo ayaan jeclaystay. Waxaan dhihi karaa dee aad ayaan u faraxsanaa, ma fahanteen? Waa iga dareemi kartaan. Horta videogaas private iigu jiray, waxaan duubay mar horeetaan duubay, privateku iigu jiray 24-tii Isniintii January. Dhakhtarka ugu horeeyay aan balansanaay markaa tag, waxaa la dhahay dhakhtarna ma ku arkaayo ilaa aa kaa baarna corona. Coronihii markii laiga soo baaray 25-tii, automatic waxaaba iisoo dhacaa message ah corona ku haayo, ma fahanteen? Soo marka dhakhtar ma arki kartid, 10 bir waa inaa guriga joogtaa. Balanteeda ugu horeysay dhakhtar aan la kulmo waxay ahayd 14-kii February. Saasay tahayna wax daawo ma qaadanaynin, daawo dhan way iisoo diidan. Waxay ugu dhaheen adigiis daaweey, gurigaada isku xir. Marka anaa idinka sheekeyn doono, taas waa taariikh dheer, waa sheeko dheer, taas waa usoo fadhiisan doonaa xanuunada iyo wixii aan soo maray kulli. Alxamdulilah, maanta yaa waxaa dareemoyaa alxamdulilah, alxamdulilah, wax kalama dhigi karo. Anyways, commentiyadiina u gudagalayaa. Oh my God, sugaya war wixii comment meesha ku wada jirdhan waa soo wada qaatay, muujadiino waa soo screenshot dhac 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 kusoo siiyey, ma fahanteen? Okay, waxaa la halkaana soo saarayaa qofkay ugu qoran tahay virus, gabarii wiil qofkuu yahay ma garan karo. Wuxuu dhahay: "Amaal abaayo, hambalyo, please qadar Alle waan ku qanci karnaa, laakiin mar dhow sidaa sheegtay waxaa lagu keeni alaabta guriga ku sharaxi lahayd. Please marka abaayo alaabta ha qaadin." Inta ilmaha iiga weynaayana camal qoraalka hadhowdiyaa soo fiirin doonaa waxa dambe. Read more ku qoran, laakiin screenshot intaasa kasoo qaatay. Horta alaabta waa lii keenay meeshaanit, waxaa suran alaabta qeybaa lii keenay. Halkaa waxaa yaalo roogiya yaalo, alaabta qadada waa lii keenay, armaajada TV-ga, armaajada qolka, waxyaalo badanaa lii keenay, alxamdulilah. Waxaana lii keenay bishan bilowgeeda ayaa lii keenay. Hadduu Ilaha idmo, markii guriga dhan aan dhamaystiro oo wax dhan aan waxay ayaan soo deyn doonaa insha Allah. Waxna ma qabanayo, waa mahadsan tahay walaal, ma qaadayo, waxna ma riixaayo insha Allah hadduu Ilaha idmo. Thank you so much. Qofka xigo Ilka Case Samatar aan lahaa, wuxuu dhahay: "Ilaahay riyadiina ha idin rumeeyo, wallaahi waan ooyey." Maasha Allah, isku waara Xasan iyo Xuseen iyo Farxiyo Faadimo. Wallahi thank you so much, aamin ya rabbi. Waa anaaba hadda ooyey, waa ooyey keliya farxadda aniga waa dareemaya, ma fahanteen? Thank you so much akuleeyahay walaalkey, thank you so much. Intaa soo saaraya commentiyada akrinaya dhan. Okay, sidoo kaleeto Maqdis Channel waxay iisoo qortay: "Maasha Allah, hambalya Amaal iyo Mayduma, Allaha idin barakeeyo." Aamiin ya rabbi, thank you abaayo, aada umahadsan tahay. Commentiga afraad waa walaashay macaan Kaltuun Kaafiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha ku xifdiyo my lovely sister and lovely tumashi, il xun idima aragto, aamiin ya rabbi. Mida kaleeto video gabdhaheena waxaa jiro ay soo sameeyeen, xoogaa inta soo saari doonaa oo maxaa la dhahaya, oo ayakana sidoo kaleeto ay dabaaldegayaan, iigu hambalyeynayeen. Alxamdulilah, thank you so much. Allah gabdhaheen ilaa u idaa aada u jeclaha, Aamina iyo Anjali Kaltuun. Okay. Shukri Ina Bashiir ayadan waxay iisoo qortay: Maasha Allah, hambalya hambalya, my favorite family, thank you so much. Sabrin Cali waxay tiri, "Congratulation Amaal iyo Dumaashi, wallahi waan ku farxay." Maasha Allah, farxadaas waxaa loo dhigi jiray. Haddaa ogaan lahaa saan in laigu wada farxay, videoga maraa soo dhigi lahaa. Midaada kaleet anaa YouTube-keyga ka hara, haddaa videoga xataa soo dhigi lahaa mar hore, mar hore 50 iska daaya, 100 buuxin lahaa. Hadda fiiri, shalay markaa soo dhigay videoga, already waxaaba gali rabaaba 50-kii kun, wax yar ah iga dhiman. Oh my God, waaba ku farxayba wallahi bila. Thank you so much. Aniga waa qiiraasna, ma fahantay? Okay, farxadiinaaba waxaan siista aana jirinba. Dahaba Osmaan waxay soo dhahday, "Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaal Baqare waa u maleynaya xabiibtii markaad baaquli leleefo la soo furisa. Congratulations, thank you so much." Baaquliga leleefooga, wallahi bilahi, horta aniga leleefooga iyo bajiyaha iyo sambuuska iyo waxaas waa samaystaa, hadda iga heesaa, ma fahamtee? Cambihii wuu i yaalaa, laakiin bajiya waa inaan habeen dambaa lasoo fadhiisanaa, way xasuusiso. Thank you so much. Okay, Superhuman waxay dhahday, "Maasha Allah baay Amaal, Allah kuu adkeeya babyga, xaajigaagana Allaha kuu xifdiyo, farxad ku noolaada insha Allah. Aniga iyo dhammaan inta owlaad sugaysana Allahna siiya, noo soo duceeyo." Farxadda qoysku waa owlaada ku raacsan inta dambe. Okay, horta waxaa rabaa inaa u duceeyo gabdhaha walaaladeeda ah oo sidoo kaleeto rabo inay owlaad dhalaan. Ilaahay maaragtay owlaad baari ha idin siiyo. Waa idin soo duceynaya aniga mar kastaba, wallaahi bilaa waana dareemaysa iila farxoosiin, waa ujeedaa. Insha Allah adinkana qof kastaba waqti ayuu leeyahay. Ilaahay qof kastoo maalinta cunugaas Ilaah u qadaray inuu Ilaahay calooshaas galo, maalinta adduunkan imaan lahaa, wax kasta waa qadar Ilaahay, ma fahanteen? Samra, Ilaahay ku xirnaada, iska tukada, iska Ilaahay iska cibaadaysta, ha niyad jabina. Aniga muxuu Ilaahay saas iigu soo bilahay? Aniga muxuu saas Ilaahay ii dhihi lahay? Marna ha dhihin. Waxaa ogaataa maalin kastaba ya waqtigaada markii la gaaro inuu dhanna aada u leexanin xaggii xaggaba. Marka insha Allah waa idiin soo duceynayaa. Ilaahay maaragtay awlaad baari ha idin siiyo, waxaa jeceshiin Ilahay idin siiyo, wax kasta oo niyaddaa ku haysaan Ilahay idin siiyo. Wallahi waa idin dareemi karaa, ma fahanteen? De si qalbiyan aa idinku soo duceynaya. Ilaahay aqbalo ducadeeda. Dadkii u xiran sidoo kaleeto waxaa lahay u duceeya gabdhaha in Ilaahay ayagana sidoo kaleeto sidaa u faraxnay. Gabar kasta markay uur yeelato, dadka qaar wax kuleeyahy, muxuu la farxaya, maxay la farxaysaa? Waa farxad Ilaahay bixiye, waa hadiyad Ilaahay bixiye, waa inaa faraxdaa, waa inaa Ilaahay umahadnaqdaa, ma fahanteen? Anigana familkeygaa tihiin, wixii aniga aan ku farxay waa inaa idinla wadaagaa, ma fahanteen? Wax waa jiraa la qabsada, laakiin aniga familkeygaa tihiin. Saan fiir, waxaan comment la oynaa, la qiiroonaya maanta, maaragta ma arki lahaa hadda maanta idiin soo sheegi lahayn, ma arki lahayn, aada u faraxsana. Marka abaayo Superhuman, waa kuusoo duceynaya sida ugu dhaqsiyaa badan Ilaaha ku siiyo, Ilaaha aqbalo ducadeena, adigana duceyso insha Allah. Okay, Naciima Cabdirashiid waxay dhahday, "Maasha Allah, tabaarak raxmaan, Allaha kuu adkeeya ubadka walaashay macaan Amaal quruxe, ubad badan baariya Allaha idin siiya. Waa farxad ubadku, wallaahi wax loo ilmeeyo way yihiin, lamaane isjecel oo isku duuban abidkiin Allaha idinka dhigo macaanto qalbi, xaajigan Allaha kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Thank you so much, thank you, aada mahadsantaa baa. Commentiyada ka qaar saasay kuu taabanayaan, saasay kuu farxad gelinayaan, saasay waa dareemeysaa wallaahi. Intaas comment kale saas u aqriya kaaga danka. Waxaa idinkaga sii daran Facebook pagekayga sidoo kaleeto. Meesha hadda meeshaan 44,000 oo iga daawatay, Facebook waxaa arkaysaa 60 iyo something ay daawatay. Commentiga kaale iska arag, kulli waa ii wada duceynayaan faraxaad. Adinkii daawanaya Facebook pagekayga, followda iyo liketa iisoo saaray Facebook pagekayga, waa aad ayaad ugu mahadsan tahay. Okay, Saare Xasan waxay tiri, "Congratulation hooye aabo Amaal iyo saygeeda, Allaha idin xafido. Aamiin ya rabbi." Abaya, thank you so much hooye aabo. Yes, I can't wait maalinta dhalaane. Anigaaba farxad la ilmeeyey wallaahi. Amaal iyo Cabdiqaadir, Allaha idin barakeeyo.
Ani intaan ka badan ma hadli karo, ma aqrin karo. Thank you so much. Aamin ya rabbi. Marka arka qof inuu idhaha waa ooye, ma arag ani dhan waxa i qabanayso inaa ooye i qabanayso. Social Cali waxay dhahday, maasha Allah abaayo, Allah kuu adkeeyo ubadkaaga, asoo nabad qabana Allah adduunka keeno. Aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Thank you so much, abaayo. Cadey Boolo waxay dhahday, maasha Allah Amaal abaayo, aroos ha dhiganin maadaama aad meher weyn dhigatay. Ilaah hadid qaali ah ayuu ku siiyey, wuxuu Ilaahay raali ka yahay ku sameey lacagtaada ama beydkaada. Ilaahay ku taga, dad iyo shaydaan ha ku raaligelinina lacagtiina. Insha Allah, Allah kuu barakeeyo, sis. Aamiin ya rabbi. Horta walaa gabadhan way la socotaa, waxaa waaya dadka YouTube-ka ku xiran og inaan rabo inaan aroos dhigto. Qalbigeygana way og tahay inaa aan dhigan rabo. Horta ma aqaani abaa, qof kastaba, gabar kastaba waxay bay ku hamisaa. Ani halkaan markaa imaana hadda bishii labaad hadda dhamaanaysa, waxaa raba inaan aroos dhigto oo Switzerland dhexdiisa arooskayga iiga dhaco, laakiin xaaladda caafimaad darteed aaweed ayaa u baajiyay wixii dhan. Malaysia waa la ii diiday inaan ku dhigto oo xaajiga uu ii imaan waaye. Switzerland marka imaaday xanuunaba la kulmayba. Okay, laakiin insha Allah hadduu Ilaah ii qadiro, waa wax qof kastaba uu jecel yahay. Markaa dhalo anoo cunugeyga wato aad taash soo xira, aan taash soo xirnaa, meel idiima sheegaya, because of wuxuu qofka jecel yahay, wuxuu ku hamiyaa, wuxuu niyadiisii, qalbigiisii, quluubtiisii ku jira, ma fahamteen? Marka Ilaahay ha i gaarsiiyo, Ilaahay caafimaad wanaagsan, cimri dheer ha isiiyo insha Allah. Waxaa ku hami weynahay, qofka wax buu jecel yahay. Aniga fiiri, wax baa ku hamin jiray, waxaa dhihi jiray markaan guursanay ani aroos saas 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 inaan dhigto, laakiin arooskaygii waaba dhici waayo, ma fahantay? Insha Allah Ilahay wax ka baryayaa caafimaad anoo qabo Ilahay inuu ikala keeno, ma fahanteen? Insha Allah back to Malaysia aan rabaa inaan ku dhigto Malaysia, laakiin taladaadana waa tala aada u fiican. Thank you so much abaa. Waxaana comment ma akrin karo. Okay, Queen Abnas, Abnas, Abnas waa samaha, Queen Abnas. Okay, ay maasha Allah, my beautiful family, Amaal, farxad ku noolo abid, waan jeclaha dhammaantiin, hambalyo, waa ku jecelnahay sidoo kaleeto. Aamiin ya rabbi. Thank you so much. Maimuna Bintu waxay dhahday, maasha Allah, congratulations sister and duma. Waan dareemi karaa farxadda aad dareemeysaan, waayo aniba hadda ayaan hooyo noqon rabaa insha Allah. Alle nabad ha inagu wada keeno. Owlaada waa farxad wallahi, inta haysanna Rabbi haa siiya owlaad baariya. Aamiin ya rabbi. Ilaahay noo wada fududeeya, adigana Ilaah kuu fududeeya, waa kuusoo duceynayaa. Sumaya Cabdullaahi waxay tiri, maasha Allah, Ilaahay hani barakeeyo, qarso farxadan, public lama soo dhigay. Abaa horta thank you so much, Sumaya Cabdullaahi. Hadda hataa ujeedid commentiyada markaa dhex gacdid, ducada, hambalyada kaala iska arag. Ani markaa Switzerland imaanayay oo airportka aan kasoo degayay, aan soo dhigay YouTube-kayga videogayga, asxaabta dhan waxaa liigu duceynaya Ilaah kaa dhigo, maxay ahayd, aroosad uurle ma ahayd. Ducasaas xataa markaa Malaysia kasoo baxaa waa liigu wada duceynaya. Commentiyo badana liisoo wada qoray, mafahanta, oo ducale eh, ducale, Ilaah hooyaa kaa dhigo, Ilaah awlaada kusii, Ilaah saana ku yaal. So marka ducadii inaa helay dadkayga, waa familkayga, anaa soo dhexgalay, anaa public imaada, anaa social media soo dhexgalay. So marka wixii anay farxadii ah, wax kaloo maanta aniga aa maanta lasoo wadaaga maba jira, waa wix farxad ah oo ayakana igula wada farxeen aa lasoo wadaaga. Marka thank you so much, that's waa ra'yigaada, aada u mahadsan tahay. Laakiin aniga waa familkayga, dadka familkaada ma ka qarsan kartaa? Waa familkayga, wax ma ka qarin karo. Ay, okay, videoga wuu igu dheeraan rada, wuu igu dheeraada videoga. Sugaya, commentiyada hoose aada, waa ka tagaa commentiyadan kaleeto. Commentigaan soo qaadanaya. Maasha Allah, mabruuq abaayo iyo walaalkii, Allaha idin siyaadiyo farxadda. Aniguba aad ayaan u farxay, farxadiina waa farxadeyda, waan idin ku faanaa. Alle ayaa mahad iska leh oo hadyad aada iyo aada u qaalisan idinkugu deeqay. Mataano Allah ka dhigo, owlaad baari ah ood ku nasataan Allaha idinkaga dhigo insha Allah. Farxadayda lama soo koobi karo markaad arakay idinkoo wada faraxsan. Maasha Allah, Iyo eedo ayaa noqonayaa insha Allah. Waa kaas dee familkayga soo muujadi. Commentada qaar markaa aqna aniga dhan waa iska qiyoona kula. Thank you so much, thank you so much, abaayo. Walaa waxaana message ma akrin kara, bilaasha screenshot uga soo qaatay. Videoga messagekana ka akhraya. Ishwaaq Bashir: "Maasha Allah, hambalyo, laakiin aniga waxaan fahmay videogii leeleefooga inuu baby jiro. Dadka kugu xiran Amaal unbaa garan kara videoga." Maasha Allah, waa runteed. Videogan hadda ani aan soo daayo waa video mar hore, ma fahanteen? Waa video aan kala guurka 2 bilood ka hor aaduwa, ma fahanteen? Samzam: "Asxaabay, iisoo duceeya inuu Ilaahay oolaa saalax isiiyo. Aniga intaan haysanba Allaha siiyo, inta haysataan Allah u barakeeya. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi." Abaayo, Ilaahay oolaa saalixa ku siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Kusoo duceynina, samir, adigana duceyso, insha Allah waa helaysaa. Waqtigaada wax ka dhiman weli iska sug, waa helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Niyadda kheyr u sheeg. Adinkana asxaabta igu xiran, gabar kasta mise qof wiil kasta oo rabo inuu aabo noqdo mise hooyo noqdo, u duceeya. Ilaahay maarad qof kasta wuxuu jecelyahay inuu siiyo. Awees Daahir, haddaana qaldaneen, waxaa maleynayaa dumaashiga inuu yahay, laakiin xarasha ku ahaa. Waxaa soo tiri: "Maasha Allah, hambalyo kun jeer saaxiib." Saaxiibkaa keliya usoo hambalyeyna miya? Weji ma lihi. Salaama. Waxaana comment ma wada akrin kara, commenti badanaa ka tagay because markaas soo qaadana waxaa isdhaha waa wada akrin kartaa. Okay, Sundus Cabdi waxay tiri: "Amaalima waxaad naga dhaadhicinaysaa awal hore uma ogeyn. Anyway, Ilaaha idin xifdiyo, mid baari idin noqdo Ilaaha idinkaga dhigo." Yani waxay ka wadaa xaajigayga ka hadloosaa. Amaal horema uma ogeyn miya ninkaada inuu oo dee uur aa lahayd? Ma ogeyn miya? Videoga waxay umalaysaa hadda inaan dubo. Videoga hadda ma duubin, waa video mar hore, saa hore idinku sheegayba. Video qoraalkana ugu dambeysiinaya waxaa lahaa Faadimo Masbal, waa walaasheeda yar, yaraanka xaafadda waaye. Waxay tiri: "Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha isku kiindaayo, hambalyo, aabe iyo hooyo noqda." Love, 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 love ay soo dirtay. Thank you so much dhammaan asxaabta igu xiran. Sidoo kaleet waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad umahadsantiin, aad ay u faraxsanahay. Facebook pagekayga dhammaan dadka ayagana commentiga iiga soo qoray inta ma kusoo koobi karo, kulli ii wada hambalyeenaayo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad ay umahadsantiin. Inta hadaa joogto Facebook pagekayga tag, asigana sidoo kaleeta like iyo follow soo saar. 50,000-na wax yar aa nooga dhim, waaba galnayba. Oh my God, haddii dee mar hore YouTube-kayga aan gacanta ku qaban lahaa xilligaa mar hore waxaan joogi lahayn maybe 100,000 waa joogi lahayn, laakiin anaa dibdhac ugu imaaday. Adinka qalad ma lidiin, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Insha Allah waxaan kasoo sheekeyn doonaa waqtigeyga adkaa, ma fahanteen? Weli waa ku yara jiraa, laakiin sidii hore ma aha, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba kheyr fara badan ayaa idinka tagayaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Aniga xataa waa qiirooda commentiyadiina marmarka qaar ina way qabanayso, ma fahanteen? Aada umahadsantihiin. Insha Allah intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaasi macsalaamo, bye bye.